Marka shir la yidhaaho laynagu casuumo, maaha inaynu go'aan iska gaarnay markiiba. Waxa weeye inaynu inagu miyir qabno, degan oon wax emotion nagu jirin, in lafaguro lafaguraba fiican shirka laga hadlayo. Waa arrin qaran. Wix shirkii aynu aragno inay fadhigiisa inagu jiro faa'iidana aynu ka qayb galno, dowlad laisku garab taagaa. Kii aynu aragno inuu sharafteen iyo qarannimada waxu dhimayana inaan laga qayb gelin baa weeye. Ilaa hadda inta dowladda socotayna shirar badan baa laga qayb galay. Waad maqlaysaa xataa ra'iisul wasaarihii, magaranaysaa, TFG da Xamar wuxuu ku hadlayay waad maqlaysay. Marka waxa weeye shirkaana waxaan taaganahay xisbi ahaan waa tashiga madaxweynaha hala sameeyo weeyo.
Waxaa ka soo baxaya shirkaasi waxuu noqonayaa baa laleeyahay, ama sida la sheegayo, midnimo Soomaaliyeed. Hadday noqoto midnimo Soomaaliyeed, jawaabtaad ka bixinaysaa maxay noqonaysaa?
Waxa weeye horta inagu mushkiladina haysta waxa weeye haddaan reer Somaliland nahay, adduunkana xiriir lama lihin. Haddaan nahay amba asxaabta amba magaranaysaa xiriirada bulshada, waxna ma akrino. Waa la yidhi baan ku shaqnaana. Waa la yidhina horta wax lagu shaqdo maaha. Qofka caqliga u garanaya inaan shir 2 maalmood soconaya inaan dowlad Soomaaliyeed lagu dhiseen. Ajandayaasha meesha ku jirana kuma jirta dowlad la dhisaya, kuma taalo. Waxay ku taalaa sidii meelaha ay ka baxeen shabaabku administration lagu sameyn lahaa, dowlad goboleed hadda samaysmay iyo meelo hore u jiray saasay u qorayaan si loo adkeyn lahaa laga dhahay meel dee nidaam ka jiro, iyo sidii wixii la yeeli lahaa marka laga baxo 2012-ka August ilaa 2015-ka, 3 sannadood wixii la sameyn lahaa Soomaaliya loo sameyn lahaa ayaa weeye. Radaan hayo meel qura kuma taala arrinta Somaliland. Waxaa ka muuqata in Soomaalidaasun ka mid nahay oo de imanka ragga xafiisahan ka furan ee wakiiladu jireen, inagu manaa Soomaaliya, Soomaaliya wakiilkeeda waa Soomaaliya, inaguma Soomaaliya waa lagu sheegaa, inaguma manilaa Soomaaliya Soomaaliya.
Inta ilaa hadda iminka cidda xiriirka idila soo samaysay xisbi ahaan ama waraaqaha hadda iminka aad akhrinaysay, waxyaabaha kusoo qoran ama lagu soo yafaad, maxaad odhan karaysaa?
Wallahi waxaa marka waxa la yidhi Soomaaliya waxa ku mahdaa dad maxaa waxay Soomaaliya tirahaa gal dadliqa ul baa la iskaga dayaa. Marka waa inaynu shirkan iskaga hubsanaa. Haddaynu ka qaybgelina waa inaynu waxaan isla wada ognahay oo siyaasad qaran aynu kaga qayb galnaa. Haddaynu ka joogaynana siyaasad qaran iyo cod midaysan oo qaran aynu ka joognaa. Marka annagu mowqifkayga ilaa aanu meeshu ku habboon gelino public usii deyni mayno, laakiin marka la noqoto in wax la weydiiyo dowladdu waxna weydiiso, hadda la waanagan macluumaad hore waan haynay, haddana waan urursanaynaa. Waa la yidhi ku shaqayn mayne, annagu xisbaan waxaan ku shaqaynaynaa waxa jira, waxaasaa jira, maxaanu ka yeelnaa ayaa weeye. Maantana waxa weeye mid ban shay waxa weeye arrintan waa arrin weyn oo weli Soomaaliya sida maanta gacanta loo gelinayo hor looma gelin. Waa tabka u horeysa laabantay, 40 wadan baa isku imanaya. Wax allaale wixii tallaabooyin yahan waxay tahay tallaabadii Jabuuti, tii haddana Kampala, tii haddana magaranaysaa Garowe, wax baa isku wada lifaaqay. Shirarka weliga way jireen, constitution baa la sameeyey draft oon meel inaga inagaga sheegin inaan ka maqanay, inaan ku jirno u eg inaan ku jirno. Waxa markaa weeye inaynu dee aynu maanta sidii aynu tacabkiina aan u khasaaray wixiina, haddii kale waxay noqonaysaa riwaayad beer. Haddaan mowqifkeena aynu adkaysan, goon istaaga Somaliland haddaan adkaysan, dambi weyn ma dadka ka gala wey. Wax aan suurtagelin haddaan dadka 20 sano aan cidlo ugu haynin, haddana aad moodid inay aynu hashkadeynayno, dawa nasiib daro shacabka Soomaaliya inay iloobi maayaan. Marka waxay la tahay anagu inaan goon istaageyni cid inaga haysata ma jirto.
Innaga iska haysano, waxba socon weynay oo intan meel fadhiisano iyo meel aan qadiyadda meel la gaarsiin weynay, in qadiyadeeni aan laga soo dabcin, halgankeena laga soo dhicin, sharafteena ku jirta, mustaqbalkeena ku jira inaan dowlad gaara noqono nidaam leh. De markaa tala waana tala laisku yimaadaa.
In badan waxaa la isweydiinayaa in dowladda Ingiriiska oo kale Somaliland ay saaxiib lahaan jirtay, haddana ay waddo shirkan iminka, maxaa soo kordhay baa la odhan karaya?
Wallahi imika anu inta imika aan ku warrame, intii imika dowladdan cusub timi, international communityga xiriirkaan lahaa in yar baan la leeyahay, xusbahaan la leenahay, laakiin hadda waxay muuqata in siyaasad weyn aada isbedeshaa wey. Waxaad ka garanaysaa waxa weeye, waxay noo hadli jiray dad scholarska, dadka la yidhaahaya adduunka mataqaana ee jaamacadaha ka hadlay oo Somaliland ka hadli jiray qadiyadeeda iyo sidaan xaq u leenahay, wadamo Afrikaan aan xiriir badan la lahayn. Wixii dhan waa la joojiyey. Mar qurba laynaga wada goostay, disconnect ya aynagu dhacday. Marka waxbay isbedeleen, laakiin dee weli quus ma taagnin, weli dal taagnahay inaynu magaranaysaa baabasnaa weye. Weliba waxaan kuu sheegaya kale, maanta Soomaali anigu shaksiyan waxaan u arkaa in memka ay siyaasadda Soomaalida ay influence ku leedahay maamul goboleedka Garowe hadda maanta Soomaali siyaasadeedii gacanta ku haya. Maamul goboleedka shalay ka dhashay weliba nidaam hagaagsan dhisan aan ahayn. Ra-iisul wasaaruhu xaggaas uga soo jeedaa. Faroole wada aragto, shirki baa lagu qabtay meesha. Iminka wuxuu doonaya weliba in shir lagu qabto Garowe. Marka waxyaalo badan baa nagu soo socda in waxaa la jaan qaadno isbedelka adduunka iyo siyaasadaha taagan la jaan qaadno, si aynu uga badbaadno inay naga burburin magaranaysaa jiritaankii Somaliland. Ina waxa weeye inaynu ka baxno imanka waxayna waxay local bay noqotay, innagaa is haysana, gudaheeni ayaynu isku mashquulay. Dee adduunkuna waantaa, adduunka Soomaaliya waxay noqotay mushkilad adduun oo ka taagan adduunka, national waxay noqotay issue, international issue bay noqotay. Talada maanta waa laynala leeyahay, tala inoo gaara maaha. De waa inaynu markaa aan baraarugnaa.
Waqtigu intaa wuu sii socdaa. Shirkanna waa 23-ka February. Waxaana sheegteen in madaxweynaha uu idiin sheegay in arrintan arrin qaran laga yeelan doono. Intaan waqtigu wuu sii socdaa. Maxaa markaa sahanna in loo diro waad sheegtay. Arrimahaasoo dhan markaa sida looga wada tashan karaya waad malanaysa?
Waxa wey horta arrintan waa arrin qaranba wey. Innaga sharcina wuu ka yaalaa inaanu sharci ka qayb gelin, inkastoo iminka wax dekeeda aan sharcu shaqayn, wax badan oo badan sharci uu hadda socdo, oad moodin inaynu sharcigii iyo constitutionkii meel iska dhignay, haddana da way qoran yihiin inaan shirar Soomaaliyeed la qayb gelin, qofkii ka qayb galaana uu khatar yahay, dembi galay. De markaa waa cid maanta intay iska tagto oranaysa shirkaasaan ka qayb gelaya, tiyoonay magaranaysaa go'aankaas inta la ansixiyo weliba laga baaskareeyo golayaashii marka aan aad u shaqeynay iska iyagoon iska dhufaan ka noqday baaba'ay magaca ciyaalka ah, haddaan laga sixin, waxaan u arkaya inay tahay ay Somaliland ay arrintaa ku kala jabi doonto oo tafaraaruq inagu iman doono. Laanna annaga xisba shir aan mandate loo haysan ciddii ka tagta, annaga xisbaan wax naga horjoogsay annagana ma jirto. Hadday meesha noqoto ninba wuxuu doonu samaynaya. Annaga waxa dowlad nooga wakiil tahay goon istaaga Somaliland ay nooga wadan tahay, dowlad goboleed annaga cid nooga wakiilay horta ma jirto. Marka haddaan tala qaran lagu iman, kuwa Awdalna way tegi, kuwa Khartumo la baxna way tegi, anaguna tegi doonaa haddaan wax talo oo midaysan lagu samaysan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe, oo aan xafiiskiisa maanta si toosa ugu wareysanay.